Hayo saaxiibayaal, qaybta Hindiga. Waar Hindiga caawa tacsi baa ka taalayo, shalay bana ka taalayo. Caawa waxay ku beegan tahay duugta agtaradii caanka ahayd ee Sridevi. Saridevi ma baxday aad leedahay miya? Abow, Sari waa baxday, Sridevi waa baxday. Abow, Sari waa geeriyootay oo agtarad caana oo Hindi bay ahayd oo agtarada ugu waaweyn Hindi bay ahayd. Allah maxay jirin fiicneed oo Allah maxaa qurux loogu hibeeyey Sridevi. Ya filimo badan Master Hindi weyn. Hadda waxaan idin muuqanaya filimkii dumaashigeed ya Anil Kapoor ay la wadido, walaalkeed baad guursaday, Boni baad guursaday, ma ogtahay? Agtaradu caanka Sridevi waa geeriyootay. Sridevi ayaa ku geeriyootay Dubay wadna xanuun dartii oo kusoo booday. Sari waxay ka mid ahayd xidigaha ugu caansan ee aflaamta Bollywoodka ee dalka Hindiya. Ayaa waxaa lagu xasuustaa aflaam badan oo ay ka mid yihiin inay keentay Nagina, Chandni, Chaalbaaz, Judaa iyo filimka caan baxay ee Master Hindiya. Agtaradan oo lagu magacaabo Sridevi ayaa ku caan ahayd magaca Devi, waxaana ay Dubay u tagtay inay ka qayb gasho arooska wiil ay ilmo adeer yihiin. Sridevi ayaa in ka badan 50 sano kusoo jirtay filimada Hindiga, waxaana ay ka qayb qaadatay oo jishay wax ka badan 150 filin. Sridevi ayaa iyadoo jirta da'da 40-ka, ya waa iyadoo da'da hadda jirta bay hadda filimo keenaysayo. Weliba waxay keentay filimada kala duwan ee luqadaha Hindiya sida Tamiilka, Teluguga, Malayalamka iyo Kanadiyaanku. Dadweyne aad u badan ayaa isu soo baxay afaafka hore ee guriga Sridevi oo ay degan tahay magaalada Mumbai, dalka Hindiya, kadib markii la shaaciyey geerida agtaradu tan. Hogaamiyaasha Bollywoodka iyo siyaasiyiintu xitaa waa ka tacsiinayaan. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa ka mid ahaa raggii usoo tacsiyeeyey agtarada tan caanka ee Sridevi. Sridevi dadkii usoo tacsiyeeyey waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaare Modi. Hadda ra-iisul wasaaruhu oo aad aflaamta ula socda ayaa isagoo qiiraysan wuxuu yidhi, isagoo qiiraysan wuxuu tarkiis ku soo qoray: "Waxaan naxay naxdin weyn geeridii lama filaanka ahayd ee ku timid agtaradda caanka ah ee Devi." Xitaa madaxweynaha Hindiya Ram Nath Kovind ayaa dhankiisa sheegay geeridan inay qalbijab ku tahay malaayiin dad oo reer Hindiye ah. Xitaa waxay wararka intaa ku darayaan siday ku dhimatay Sridevi. Waxaa la sheegay Sridevi mar ay suulida gashay oo ninkeeda uu u raba waday casho u waday ayaa musqushii ay intay ku jirtay suulidii markaa lagu soo booday. Ninkeedii markuu dhowr daqiiqad la'yahay uu isiri, "Saari, maxaa ku dhacay?" ayuu albaabka u garaacay. Waa Boney Kapoor. Ninka kan wuxuu la dhashay Anil Kapoor haddaad taqaanaan iyo maxaa la yidhahdaa Sanjay Kapoor. Marka Boni waa ninka qabee. Marka uu waayey cabaar ayuu markii dambe albaabkii jibiyey suulida. Markaa ayuu arkay Saari oo dhimatay. Wuxuu isu yeeray dad badan, xataa waxaa askar baa meesha timaaday. Ugu dambeynna way naafbaxday Sridevi. Sridevi wadna xanuun ma aysan qabin buu leeyahay Sanjay Kapoor oo walaalkeed uu qabay. Sanjay Kapoor waa actor caana. Wuxuu leeyahay Sridevi kumaan ogeyn weligeen heart attack, yacni wadna xanuun lagumaan ogeyn, laakiin maantu tan waa noqotay. Xataa Amitabh Bachchan filimku isbuucan jiri lahaa ee la yidhaahday 102 wuu joojiyey. Sababo wuxuu u joojinayaa inuu ixtiraamayo agtaradda caanka ee dhimatay. Duwista filimkaas waa la joojiyey. Laakiin ogow, Sridevi waxay dhashay gabar qurux badan oo la yidhaahdo Janhvi Kapoor. Gabadheeda ayaa la malayn karayaa. Weliba intay nooleed waxaa la dhahayay Janhvi goormay kusoo biiraysaa filimadu, laakiin Sridevi mar walba gabadheedu way u diidanaan jirtay in filimada kusoo biirto. Laakiin Janhvi Kapoor haddii quruxdii ay baxday ee Sridevi, gabadheeda, gabadha ay dhashay ee Janhvi waxaa laga heli karayaa muuqaalada, muuqaaladeeda meel walba ayaa gabadhu taa laga heli karaa iyo araggeeduba. Marka Janhvi ayaa booskaas dhexli doonta baa la leeyahayo. Hadda Janhvi sida hooyadeed camal bay u cimaamadan tahayo, waa gabar aad u qurux badan oo wakaya Janhvi hooyada Sridevi bay la sabaran tahay. Marka Janhvi waxay mari doontaa baa leeyahay tabta hooyadeed bay mari doontaayo. Haddii hooyadeed cimaamad kutuur ahayd, gabarteedna husgunti kutuur wa. Macnaha waxa weeyaan iyana gabar kale oo aad u cimaamadan sida Devi. Devi hadda qof qurux badan bay ahayd. Marka arrinka Devi aad ayaa looga murugooday dalka Hindiya. Waxaanse kuu sheegayaa Sridevi haddabay dhimatay, laakiin ayaantan agtarada Bollywoodka waa amuudayeen, yacni saan bay u socdeeno rag caan baa dhintay. Haddaba sawirkooda baan ku tusinayaa qof walba oo geeriyooday. Agtaro caana ayaa geeriyooday. Hadda ninkan ma taqaanaa? Ninkan filimkii Salman Khan ma xasuustaa? Iyo filmo badan buu ku jiray. Ninkan hadda waa geeriyooday. Ninkan arkaysaan, ninkan hadda waa geeriyooday. Nimanka filmaanta garaaca kamaldaarley maahan, nimanka filimaanta garaaca ee boodboodowga ku jiri jiri ee shilimaadka ku bixi jiray, ninka kan waa geeriyooday. Ninka kan waa geeriyoodayoo hadda ninka yaa kale, ninkan hadda waa tagay. Dadka kale, agtarada kale caanka ah, ninkan waa taqaani filimada Tamilka ku taqaani, haddaad barateen Tamilka dhuuqdhuuqo ninkay Soomaalida u taqaana waa waxa lala sheega. Ilaahay amarkiisa waxaa la yidhahdaa Master Narayana la yidhahdaa, asaguna waa dhintay.
Waliba agtaro kaloo caan baa iyanu geeriyooday oo aflaamta Hindi ka mid ahaa. Ninkan maku xasuustaa? Ninkan haddaad xasuus leedahay, wuxuu ku jira xataa filimkii Shaaruqan iyo Master Bon Dil To Pagal Hai uu ku jiray. Wuxuu Madhuri aabe adeerkeed buu ahaa, ayuu ahaayo. Ha Kamaldarias dadka garaaco, ha iyo kataarleyda filim Rishi Kapoor xataa jiyaa jiray. Marka ninkan waa sida kaa. Haye, yaa kaloo agtaro badan baa geeriyoodayo. Sadafish Ambar Bukar baa la leeb ay Soomaalida u taqaanaa, shaamba ku quraacdo, ukun ku qubaysto. Sadashiv Ambar Bukar maruu tagay, saaxib. Ha, leeb ma dhinta aad leedahay? Leeb maruu dhintay, saaxib, leeb maruu tagayo. Hadda agtarada waa badan yihiin, agtara kalaa geeriyoodayo. Salim Say mar hore ayay ahaydba geeridiisa, waa la tagay. Arlada lama joogo idinka Soomaali Maxamed luuqada isaga jirtaa maahine, dadka waa tageen, waa tageen. Amar Bukar waa ninka la yihahdo Salim Say, isna waa tegey. Rag caan baa tegey. Cunuga yar Salmaan Khan waa nool ayaa isdejiya. Ninkan geeska soo jira waa geerida. Suuriya bay Soomaalida u taqaanaa. Hahey, Suuriya baa loo yaqaana. Filmo badan, filimkii filimkan hadda san waa laga masiirsiinaya Salman Khan, waa filimkii Obriya Obriya Jackie Shroff ku jiri. Ninkan uu raani ka qaadanaya weeyaan. Ninkanna waa tegiyey. Hadda ninka kanu 2007-dii dhintay oo Inder Kumar baa la yidhahdaa, Suuriya. Yaa kale, yaa kale? Waa dadka, waa dadka ma joogaan. Dadkii aflaamta Hindiya idinka soo garaacay, aad ku garaacayseen baasada, hadda ma joogaan. Ninka haddaad xasuusto ma taqaanaa? Ninka isna waa tegey. Ninkan haddaad taqaanid filimkii Maan iyo filmo badan oo ku jira ninka kanu xasuuso, isna waa tegey. Haya, siwadno ya. Waliba ninkan ma taqaanaa? Ma xasuustaa filimkii film badan oo kale? Ninkan timaha dheer, laadir weyn uu ahaa. Haddaad xasuusto filimkii Owzar, Salman Khan iyo ay wadeen Sanjay Kapoor, ya ninkii laadir ka ahaa. Filim xataa wuxuu ku jiraa filimkii Salman Khan iyo Maserowga ee Damaamdar uu ku jiray. Kajal ninka la baxsanaya weeyaan. Xataa ninkan waar ninkan Kamaldaari haddaad hore usoo garacday ma fahmaysin. Ninkaas waa tegey. Ninkan ma taqaanin? Soomaalidu waxay Umburi yaa lahaa ninkan, Umburi. Ha, Umburi ninka kan waa ninkii ku jiray filimkii Gubta iyo filmo badan oo caana Sanidor filmadiisii. Umburi isna waa geeriyooday. Ragga kale caanka ah ee aflaamta intuu ka geeriyoodo aaday u badan yihiin oo waa rag aad u badan oo haye. Ninkan ma taqaanin? Ninkan haddaad taqaanin filimkii Balwaanka, Wanka, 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 Ragu, Ragu ay Soomali u yaqaanaan, racdalay karaacayn, laakiin magaciisa racda waa u dhow yahaye. Soomaali waxay tilmaamtay waa rune, Ragu Faraan baa la yidhahdaa. Ha, anigu rag ladin ku qabanin no micnaha. Ragu isna waa tegey. Hahey, ninkan Howdhan, ninkay Soomaali u yaqaanan, isna waa tegey. Agtara badana baxay oo Bollywoodka saarikadeed ma bixin. Howdhanna waa tegey, nin caana oo filmada Hindigu caan ka ahaa buu ahaa. Hadda ninkaasna waa tegey. Aan sii wadna marka, rag badan oo aflaamta Hindi waa tegeen. Remo Lego haddaad xasuusto filmada Hindiga hooyanimada ku jishay, Kuch Kuch Hota Hai maad xasuustaa? Ya filimkii maad xasuusataa? Maxaa la yidhahdaye, Shahrukhan iyo Saif Cali Khan, Kal Ho Naa Ho, hooyada Shahrukhan ma aheno qoftan waa tagtay iyadana. Ha, maaliba waa la badan yahayo. Haye, cumaamada waa kaa Saciid Jafri baa la yihahdaa. Saciid Jafri filmo badan buu keenay ninka kan. Hadla xasuusto filimkii uu ninka la dhahayay Anjeex uu dhalayay Krishna. Filimkii kale filmo badan buu keenay. Filimkii Maalaha Xaqaada Dhacso, waa odayga wiilka dhalay waa. Ha, Saciid Jafrina waa tegey. Hay, dad badan baa baxay, dad badan baa tegay. Oo ninkan dadkiiba, ninkan askari caan buu ahaa, isna waa tegey. Ha, isna waraggii tagay uu ka mid ahaa. Waliba rag waa badnaayeen. Gabar caan baa ka baxday Hindiya oo la yidhahdo Sridevi. Horeyse waxaa ugu baxday gabadha Divya Bharti baa la dhihi jiro. Gabar muslimad bay ahaydoo filimaanta Hindiyada aaday u haysatay. Ilaa hadda dilkeeda inuu shil ahaa iyo si kale lama hubo. Divya Bharti dilkeedu goor hore u ahaa, 93-dii ayay geeriyootayo. Weliba filimkan haddaad arkaysaan waa filimkii Shahrukhan uu kusoo baxay ee Shahrukhan iyo Rishi Kapoor u waday. Shahrukhan Rishi Kapoor jecel ku haysan jiray filimada, laakiin Shahrukhan maalintuu filimkan soo galay kabtaas isagaa loo dhaafayba, ilaa hadda u gashan tahay SRK. Ninkan ma taqaanaa? Shashi Kapoor waa odayga mukaa ka fadhiyo kabta idinka dadkii hore waa dadkaani odayga mukaa ka fadhiyo. Shashi Kapoor waa ninkaan. Shashi waa dhintay isaga qudhiyo. Hayaan wadna marka Caleer Hiira laba Cali Dheere, tiriishadii Cali Dheere uu qabay waa naagtan. Ha, Cali Dheere Hiira filimkii Sooryavansham, atariishadii Cali Dheere dhehaysay war anaa jaahilnimada kugu raba u cimaamadaysay ee cimaamada ku tuuraysay waa Allah waa tagtay. 2003-dii bay waxay ku dhimatay shil diyaaradeed. Hay, marka waa la badanya meesha. Waa tan, waa Sridevi hadda taradii caankay tagtay ya. Ha, marka aad ba Vinod Khanna laakiin ku jiray o Vinod Khanna Mastana misna waa geeriyooday oo hadda Mastana wiilka Sheekh Khana aabihiis oda Mastana xataa waa geeriyooday oo had dadkii ugu dambeeyay dhintay uu ka mid ahaa. Aflaamta Hindiga dad badan baa ka baxay, saaxiibayaal. Oo marka aflaamta Hindiga waa kaayo caawa intaaban ku kaweynaayo. Vinod Khanna waa geeriyooday, waa kan Vinod Khanna wiilkiis hadda wuxuu soo waday filimka Mom Mom hadda dhammaaday. Mom waxaa waday Sridevi iyo Akshay Khan ayaa waday. Akshay Khan wuxuu filim ku jilayay ninkan wiilkiisu dhala waa Akshay, wuxuu ku jilayay askari filimku ku jilayay. Mom hooyadu waxaa jiray Sridevi. Marka Sridevina waa dhimatay. Filimkaas Mom markii la jilayay ayuu waxuu maqlay Akshay Khan aabiis inuu dhintay, asoo murugeysnaa xataa. Marka Vinod Khanna waa dhintay. Intaaynu ku dhaafno arrimaha aflaamta Hindiga, agtaradii waaweynaa ee Bollywoodku sidaas ay ku baxeen. Marka waa adduunka waa lakala socdaa. Adduunka waa Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad hana siiya kowdhe. Ilaahay cimaamadeena aakhira aan karaadino, Ilaahay waxaan weydino, Ilahay gargaarkaa weydiisan, wax weydiisano. Waqtiga waa ilbiriqsi, waa kaa tegaya. Marka adduunkan waa la socdaa.